Macruuf waa hoyga aqoonta iyo akhlaaqda.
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 Macruuf mayb waa hoyda akhlaaqda iyo aqoontu.
Magacay way baleeray Cabdiqaadir Cali Maxamed Yalyare, wayba ahaa maamulaha guud iskuulada Macruuf Primary and Secondary School ee kiyaala magaalada Baydhabo. Iskuuladaas wayba ku kooban yihiin ilaa iyo shan qeybadu oo meel qeybta haduuna roogna oo Macruuf Trilanka sow, branch Trilanka sow oo kiyaala suuqa Mursal, iyo Macruuf wanka oo kowla ka asaasi oo kiyaala xaafada Berdaala, gaar ahaan suuq Sariiro. Branch twoguna wayba kiyaala isla xaafada Isha kiyaala, meel Shariif Gacmey iyo kiyaala usuun masaajid Shariif Gacmey ka dhegini. Branch fourkana wayba kiyaala he bastaajada Buur Hakaba, meelun lama dhagax lankasow oo masaajidka korjeedka ah iyo kiyaala. Branchiga shanaadna wayba kiyaala isgoyska cunaya kiyaala. Marka iskoolka horta intaas qeybada ku koobanyi, wayna la asaasay iskoolkun wayba waaye bili sagaalaad 2010kii oo 18 maraasee duruustiis bilaawatay. Wayna aasaaseen dad dhalinyaro eh oo deegaankan dhaladeen oo markaas baahi jirtay dartiya lan aasaasi, oo iskuulka hadda sanadkun sanadkii 15aad oo kale useeyey, oo ilaa iyo dufcaddii 15aad haddana indareerto ku qalin jibiyahayta. Qiyaastii mayba ku qalin jibiday ku dhowaad 2000 arday oo kale ku qalin jibiyeen oo iskoolkan ka aflaxeen. Dadkaasoo haddana iska dhex jiraan qaar oo dhakhaatiir eh, qaar injineer eh, qaar oo meelaraay is ganacsato eh, qaar oo macalimiin eh, qaar oo meelaraay is ada siyaabo kala duwan oo shaqaysadaayaan oo iskoolkan ka aflaxeen jiraan. Haddana may baroognay sanad dugsiyeedkii aakhirshii gabagabadiisii hadda ka jarna, waan diyaar garoobahaynahe imtixaanaadkii oo shishal dubanaayeen qaybta siyeedaadka oo wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare oo Koonfur Galbeed qaado doonta, iyo form fourada oo wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare oo federaalka qaado doonta. Diyaar garowga ka jarna walsaasama nin dhaman walbilkuyar oo kale nin dhaman. Marka intaas way buwaayahe diyaar garowga weli ayaa ka dhex jarna oo sanad dugsiyeedkii ahnin hirimi doon. Marka meelaraay iskoolka ardayda hadda sanad dugsiyeedkun inku baahayta qiyaastii mayb waa 231 ardayo. Form fouradana ku dhawaad 500 arday oo kale, maya siyeedaadkana mayba ku bahahaytahe ku dhawaad 500 arday oo kale ku bahahayta. Marka insha Allah way barajeeyane haddii Ilaahay awoodile ogolaada inay safaylahan inkiirama safaylahan inku furmi. Iskoolka activity badan qobadi, activityda badan qobadi wayba kumad eh inuusa tartan cayaalka oo tartan aqooneed han qobadi oo hadda final roogan, tartan sports la qobadi ha dhamaadi, may kaloo la qobadi oo tartan sports la qobadi, tartan quraan akhris la qobadi. Marka intaas wayba activitydiisa kuma dayin. Iskoolka may buwaaye markuun 15 sano oo kale furinyi. Marka may barajeena inay sana dugsiyeedkuna safaylan inkiirma insha Allahu tacaala. May kaloo eed intaan ka mahadnagay oo geeg intahanay booqatahi ee Aran Media intahanay booqati oo meelaraayis yaana kumid eh dadka oo meelaraayis warbaahinta oo magaalada Baydhabo ku howlgalayaan. Marka yaana eed iyadan kuma hadnage horumarka iyo meelaraayis arrimaha bulshada iyo kuwadda magaalada Baydhabo iyo sawirada qurux badan oo magaalada meelaraayis marwalba tabiyaasa. Aaranna meelanaha meel ha dhawaada insha Allah.
Maybana kumid inaa ardayda exaamka dowladda sanadkan fadhida soo form fourada dhammaan ardayda maybaan rajeeyay guul siiba iskuul Baydhaba. Mayban tunku mahadnaqay waalidiintay oo ilaa heerkan hay deersiyaan iyo dhammaan macallimiintay iyo maamulka iskuul Baydhaba. Maybala eedeedan mahadsantiin.
Bismillaah, anoo maay dheero Caaisha Isaaq Ali, mayban imtixaanka dowladda foodaan ee waday imtixaanka dowladda fooda heesaas dartee mayban rajeena intuuna guulkudeena. Maybaan mahadnaqaane maamulugayna, maybaan sii mahadnaqaane waalidiinta inta dhan hana geysidii. Saas dartee imtixaanka ini may fadaane kaalin kowad gaana iskuulkana iskuul Baydhabo may baan rajeena inta guulwiin ku deerna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo magacay leero Najmi Isaaq Aadam, Oo dhigdo school Baydhabo Primary and Secondary School, oo dhammaantan mahadnaqo waalidiinta iyo macallimiinta meel walba roogan. Mayban raje mayba kumid ahaa ardayda oo sanadkan examka dowladda galahayan. Mayban raje ardayda dhammaantood in guul rajayaan, gaar ahaan iskuul Baydhabo.
Magacaygu waa Cabdulaahi Xasan Shaadali oo lankasa Walaal Shaadali. Mayba dhikaday iskuulka Baydhabo Primary and Secondary School. Maybaa sanadkun form 4, insha Allah. Mayba rajeeyay intii imtixaanka dowladda oo bilaha haniin socodka nii wajahan inaan kaalmo hore ku galo, insha Allah. Waan Ilaahay ku tugan intaan kaalmo hore gala. Maybaan ton kuma hanagay dhammaan intaan walbarashada waagii ana walbaraday ilaa hata gacan hayti, sida waalidiintii camal. Iskoolka mayba isheenay horta hooyaday macaan, laakiin geeka Ilaahay oo jeeladi maha, laakiin alxamdulilah aabahay iyo nool ilaa hata garab suran iyo walaalahay i dhammaan. Mayban tun ku mahadnagay maamulka iskuulka iyo macallimiintii oo walhay bareen. Wabillahi towfiiq.
Bismillaah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markan koreyd magacay waliba dheeray Nuur Xasan Cusmaan. Waliba ahaa ardayda oo form 4 sanadka qalinjebin doonta, iskuulka ku dhamaayi doonta. Waliba markan koreyd inta ka mahadnaqay waalidiinta iyo macalimiinta iyo intaas geeka heerkan hay geysiyeen iyo eedna ka mahadnaqay iyo macalimiintii oo walhay bareen. Teedee kale waliba inta ka mahadnaqay Aran Media oo sida markaasayta booqashada oo iskuulka geeka hana booqatay eedan ka mahadnaqaana. Waliba era kornay warbaahimo oo geeka magaalada Baydhabo oo number 1 gaata oo geeka warbaahinta eedan ka mahadnaqaan booqashada oo yahana booqdaas iyo wali oo barnaamijya kale aan baahnan waliba ka rajeeyana.